Waxaa dhowaan heshiis iskaashi oo dhanka gaashaandhigga ah galay dalalka Masar iyo Soomaaliya xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada ka dhalatay dhaqanka Itoobiya oo mar qura dhammaadkii sanadkii tegey iyo bilowgii sanadkan keentay sheeko ku dhisan inay marinbadeed ka doonayso Badda Cas, iyadoo weliba wax ku raadinaysa xoog iyo xeelad tii u socota. Waxaana weliba nasiib xumo ah inay arrintaa haatan ugu sii dugaalayso ama ugu gabanayso heshiis muran dhaliyey oo ay sheegtay inay la gashay maamulka Somaliland. Haddaba mufakirka ku-xeelka dheer arrimaha istiraatiijiga ah ee reer Masar, Dr Samiir Faraj, ayaa sharaxaya waxa uu daaran yahay heshiiska iskaashiga ammaan ee dhex maray Masar iyo Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay inay Masar garab istaagayso amniga, xasiloonida iyo madax banaanida Soomaaliya iyo dhulkeeda oo idil, maxaa yeelay markii ay Soomaaliya lahayd ciidan xooggan, tababaran oo hubaysan ee loo geli waayey kadib ayaa la qaybiyey oo la sameeyey Somaliland oo ay Itoobiya ka doonayso meel ay kasoo gasho Badda Cas, sida uu yidhi, taasoo uu ku tilmaamay mid halis ku ah amniga qaranka Masar. Heshiiska Masar iyo Soomaaliya marka laga soo tago, waxaa sidoo kale socda qorshe ciidamo Masaari ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah ciidanka bedeli doona ATMIS ee la yidhaahdo AUSSOM. Waxaanu Doctor Samiir ku tilmaamay tillaabo aada u wanaagsan oo lagu sugayo ammaanka qaranka Masar. Wuxuu kaloo intaa raaciyey inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay sidaa yeelaane ay toddobaatameyadii sidan oo kale ula fariisteen taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, oo ay howlo badan la qorsheeyeen, sidaa darteedna ay Masar mar kasta danaynayso Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana midaysan iyo Geeska Afrika oo nabdoon, waayo waa halka laga galo marinka Baabulmandab oo muhiim u ah kanaalka Suweys. Waana sababta ay Masar dib ugu soo celinayso joogitaankeeda Soomaaliya, sida safaaraddeedii Muqdisho, islamarkaana ay u samaysay duulimaad toos iskugu xiraya Muqdisho iyo Qaahira. Waxaa kale oo uu intaa ku daray in marka Masar ay soo gasho gudaha Soomaaliya ay gacan ka geysanayso waxyaaba ay kamid yihiin dhismaha iyo agaasimidda ciidamada Soomaaliya iyo soo celinta Somaliland, si ay deeto Soomaaliya oo midaysan isu difaaci karto, argagixisadana iskaga tirtirto. Waayo buu yidhi, marka uu xasilo marinka Baabulmandab wuxuu saameyn wanaagsan ku yeelanayaa hilinka Suweys oo markaa helaya maalgashi. Eeg, 4tii bilood ee ugu dambeeyey Masar waxay khasaartay $5 bilyan oo dakhliga hilinka Suweys ah. Marka waxaanu ku dadaalaynaa inaanu wax kasta kusoo celino sidii ay markii hore ahaayeen oo ahayd Soomaaliya mid ah, annagoo dabcan taa ka dhex aragna danta ammaankeenna qaran. Waayo waxaa meesha soo gashay dowlad kale oo uu ula jeeday Itoobiya oo u hanqal taagaysa helitaanka dekadda Berbera oo ku taala halka iyo afaafka laga soo galo hilinka Suweys, taasoo halisna gelinaysa. Marka maxaan samaynaynaa, ayuu isweydiiyey. Dadkeennuna ammaan ma aha. Marka waa inaan ilaalinaa Soomaaliya oo taageernaa quwadda ciidankooda si ay dalkooda u difaacdaan, ugana takhalusaan argagixisada, ugana hortagaan in dalkooda la kala qaybiyo, si ay mar kale usoo noqoto Soomaaliya midaysan oo aanu qofna soo dhexgeli karin. Waana midda aanu ka dhabaynayno marka aanu Soomaaliya tagno, ayuu yidhi. Si kastaba se dhanka kale Itoobiya ayaa durba ka qayla dhaamisay ciidanka ay Masaaridu usoo dirayso Soomaaliya, waxaana warqad uu ku saxiixan yahay wasiir dibadeedkeeda Taye Atske Selassie oo lagu hagaajiyey Golaha Ammaanka Midowga Afrika ku bayaaniyeen sida ay uga xun yihiin inaan iyaga iyo dalalka haatan ku qaaraama ciidamada ATMIS aan midna laga talagelinin keenitaanka ciidanka iyaga bedelaya ee AUSSOM, taasoo ay xuseen inay ka dhalan karaan cawaaqib xun oo meel fog gaara sida ay ku doodeen. Waxay kaloo carabka ku dhufteen inay wax badan u hureen nabad kusoo dabaalidda dalka ay walaalaha yihiin ee Soomaaliya, oo ay doonayaanna in ay hubiyaan in ay si buuxda ula wareegto ammaankeeda, sida ay hadalka u qoreen. Sida darteedna ay tahay in ciidanka cusub ee imanaya ee AUSSOM lagala tashado dalalka ciidanka ku qaaraama ee loo yaqaano TCC, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.